Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Stuudiyaha ku yaala London. Kusoo dhowaada barnaamijkii dhinaca ra'yiga ee fikirkiina fayow aad ka dhiibataan adinkoo ah bulshada Soomaaliyeed aad daawatay Universal TV. Toddobaad walba hadahay oo kalena aan ka sheekayno qodobka markaa taagan aan u aragno inaad nala wadaagtaan. Dabcan waxaa weli soconaya doorashooyinkii dalka Soomaaliya ee aqalka hoose oo iyagu daahay, wakhtigoodiina dhaafay, iyo weliba tii madaxweynenimada oo ka dambaysa oo iyada lafteeda aan la ogeyn xilli ay dhici doonto. 2021 ayay ahayd in lagu kala baxo doorashooyinkii ta madaxtinimada, laakiin arrintaasi ma dhicin, waa ay soo jiitantay. Ballamadii la galay bishii Janawarina waxay ahayd in 25-kii bishii lasoo dhaafay ee shala dhammaatay February lagu kala baxo aqalka hoose oo ta madaxweynaha keliyihii ay dhimanaato, laakiin arrintaasi ma aanay dhicin. Guddiga wadatashiga heer qaran ee dhinaca federaalka iyo maamul goboleedyada ayaa aragti iyo muuqaal fog isku arkay, kadibna sheekaystay. Kadibna waxa ay shaaciyeen ilaa 15-ka bisha saddexaad oo ah Maarij ee maanta kowda ahayd in arrintu ay soo gebagabowdo, inta dhiman lagu dhammaystiro, iyadoo meelaha qaarna lasoo gebagabeeyey magaalooyinka, meelaha qaarna weli arrimuhu ay dhiman yihiin. Arrimaha ugu dambeeyey waxay ahaayeen oo doorashadani ay uga duwan tahay doorashooyinkii kale marka la fiiriyo, qayladhaanta iyo muranka iyo isdardarka iyo shakiga ayaa aada ugu badnaa, iyadoo weliba gaartay heer qalabka warbaahinta layska habaaro. Arrimahaasi waxay ahaayeen kuwo ka imanaya guud ahaanba odayaasha iyo waxgaradka iyo qaybo kala duwan oo bulshada ka tirsan oo ku baahsan guud ahaanba dalka Soomaaliya. Lama odhan karo maamul goboleed qayladhaan aanay ka soo yeerin ma jirto, iyo weliba gobolka Banaadir. Waxaa qayladhaaminaya waa dadka iyagu qabaa'ilka oo iyagu sheeganaya, waa sida hadalka u dhigeene, in la duudsiiyey xaqoodii oo halkii iyaga xildhibaankooda la dooran lahaa xildhibaano kale meesha la soo geliyey. Weliba qabaa'ilada qaar iyaga laftooda ayaa isburinayey, oo way jiraan qabaa'il iskood u fadhiistay oo soo bandhigay in laysdardaray oo qayladhaani ay jirto, laakiin cid kale aanay ka daba hadlin. Laakiin qabaa'ilka qaar iyagoo wada dhashay ayaa qaarna waxay lahaayeen si cadaalada ayay wax ku dhaceen, qaarna waxay lahaayeen cadaalad darre ayay wax ku dhacday, oo labadiiba ay si kala duwan u kala hadlayaan, aragtiyo kala duwanna ay muujinayaan. Barnaamijkii toddobaadkii lasoo dhaafay waxaynu ku soo hadal qaadnay dadka haldoorka ee magaca leh oo ah dadka wanaagsan ee dalka iyo dadka u roon, in marka la fiiriyo muuqaalka iyo saxaadda dhinaca hogaaminta, haddii ay tahay dhinaca ama xildhibaanada ama wasiirada ama maareeyayaasha ama agaasimayaasha ama taliyayaasha ciidamada, aanay qaarkood ka muuqan karaynin, iyadoo dadkaasi loo arko inaan la jeclaysan marka la fiiriyo xaaladda Soomaaliya iyo sida ay wax u socdaan. Dalka Soomaaliya 2000 markii la tegay Carta waxaa loo ballamay waxaan xaq ahayn, laakiin yidhi waa xal, oo la yidhi 4.5, iyadoo aan la istirin, oo la sheegay dadku inay kala fiican yihiin ama ay kala tiro badan yihiin, taasoo ahayd midaan dhegta u roonayn oo aan wanaagsanayn. Iyadii lafteedii ayaan loo kala harin, oo iyadii lafteedii ayaa waxay u muuqataa qabaa'ilka qaar in laysku dulmay oo cagta laysi sii saaray, taasoo iyada lafteedu aan wanaagsanayn. Soomaaliyana ay uga bixi karto dhibkan haddii la helo qof iyo cod doorasha oo la gaaro. Doorashadan iminka ayay ahayd 2021 inay noqoto qof iyo cod, laakiin suurtagal ma noqon. Taasina waxay keentay Sebtembar 17-keedii 2020-kii in la yidhi waa dadban tahay. Mar haddii waa la yidhi waa dadban tahay, dabcan wax badan ayaa dadban, culays badan ayaa jira, qayladhaan badan baa jirta xagga Puntland, xagga Galmudug, xagga Hirshabeelle, xagga Koonfur Galbeed, xagga Jubbaland iyo gobolka Banaadir oo beelaha Banaadiriga iyo reer Waqooyi amaba Somaliland dadka ka soo jeeda iyagoo Muqdisho jooga doorashooyinkoodii intuba waxay ahaayeen below iyo qayladhaani inay ka soo yeertay. Baarlamaanka soo socda ee 11aad waxaa dabcan uu u muuqda inuu ka duwanaan doono baarlamaanadii la arki jiray, maxaa yeeley baarlamaanadii hore ee la arki jiray marka doorashadu ay socoto qayladhaanta iyo belowga way jireen, laakiin uma aanay badnayn si iminka ay u jiraan. Xaaladuna ma wanaagsana mana fiicna, haddii qiiqbaxayana dab ayaa shidan. Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo warbaahinta la hadlay, kuwaasi oo mansab kala duwan ka soo qabtay guud ahaanba dalka Soomaaliya, kuwa gobolka Banaadir haddii ay yihiin, kuwa Jubbaland hadday yihiin, kuwa Koonfur Galbeed hadday yihiin, Hirshabeelle hadday yihiin, Galmudug hadday tahay iyo hadday tahay dhinaca Puntland, intaba qayladhaantu waa ay ka jirtaa. Laakiin waxaa la eegayaa aqritaanka iyo 15-ka bishan dadka iyagu soo baxa, si kastaba ha ku soo baxaane. Haddii ay doorasha jirto, dabcan qayladhaani waa jiraysaa, oo adduunyada aynu ku noolnahay meel kasta dalalka sheegtay inay horumarka iyo dimuqraadiyadda gaareen, iyaga laftooda yacni way jirtaa eedo kala duwan oo lasoo jeediyo in codadka la qariyey, in codadka lagu shubtay iyo arrimo lamid ah.
Laakiin Soomaaliya marka la fiiriyo, xaalku taawa uu ka duwanaa oo balow badan ayaa jiray, dumar badan ayaa laga boohiyey, rag badanina aad bay u qaylo dhaamiyeen. Arrintaasina arrin indhaha laga qabsan kara ma aanay ahayn, siday hadalka u dhigayaan dad badan oo iyagu ka mid a dadka ama odayaasha ama nabadoonnada ama waxgaradka iyo weliba dadkii musharaxiinta laftooda oo sheegtay qaarkood albaabada in laga xirtay, qaarna ay sheegeen inaanba la soo hadal qaadinba. Dadka magaca leh ee iyagu musharaxiinta ka mid a waxaa ka mid a Major General Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho. Waa sarkaal sare oo ka tirsanaan jiray ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, noqdayna inuu ciidanka qortay lixdanaadkii bartamihiisii, kadibna waxbarashadiisa ku qaatay meelo kala duwan, iyadoo weliba heer jaamacadeed xagga Boston, jaamacadda ku taalla ee gobolka Massachusetts ee waddanka Maraykanka, tababarka ciidanna ku qaatay waddamo kala duwan. Jagooyin sarsare ayuu ka soo qabtay dowladdii dhexe ee milatariga xagga ciidanka, iyadoo dowladdii dhexena ay dhacday 1991-kii, isagoo markaas gaashaanla sara amaba cornel buuxa. Sarreeye gaas amaba Major General Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho intii dowladahan ay jireen dhinaca federaalka laba jeer ayuu noqday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo loo arkayey qof aqoonteedii lahaa inuu wax badan qabtay, wax badanna uu bedelay labadii jeer oo uu noqday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Iminka waxa uu noqday musharax u taagan xibin ka tirsan baarlamanka dalka Soomaaliya. Waxaa deegaan doorashadiisu ay ahayd magaalada Gaalkacyo ee xarunta Galmudug ee labaad amaba magaalo madax labaad ee Galmudug ee Gaalkacyo. Shirar la qabtay oo kulamo la qabtay oo waxgaradka iyo nabadoonnadiisu hore ay uga qayb galeen, Universalna aan ka sii dayna, waxay sheegeen in jananka ay u garteen inuu iyaga matalo doorashada ka dhacaysa Galmudug oo uu noqdo xildhibaanka matalaya beeshiisa. Laakiin jananku arrimihii loo ballamay arrimo ka duwan ayuu ka dhawaajiyey habeenkii xalay ahaa, isagoo muujinaya xaaladdu inaanay qumanayn, Soomaaliyana indhaha ay isku haysato, taasoo ula jeedo cadaalad darro inay jirto iyo dulmi la dulminayo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed. Major General Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho oo jooga Gaalkacyo muxuu yidhi?
Waxaan caawi shirkan sharcidu qabanayaa inaan ummadda Soomaaliyeed la socodsiiyo xaalad cajiib leh ay la soo gudboonaatay. Anigoo ah Sareenkaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho, Soomaalida inteed badan i taqaano, waxaan soo qabtay iyo howlahan qarankan u soo qabtay aada la ii yaqaano. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed in maamulka Galmudug uu ii diiday kursigii reerkayga ugu maamusay ee la yidhahdo Hoob 20. Waxay igu noqotay runtii arrintaas arrin fajaca bay igu noqotay, maxaa yeelay nin intaasoo sano u shaqaynayay qarankiisa u shaqaynayay, bilo badan lagu abaalmariyey, wax muuqdo u qabtay, in la yidhaahdo ma astaahishid, sababta waxa weeye anugu kuma jecli. Yani in la yidhahdo kursiga ma astaahishid marka anugu kuma jecli. Marka waxaa isweydiin leh, yaa waay qofka lagu abaalmarinaa? Ma waxaa la rabaa in la dhiso oo la abaalmariyo oo shaqadii qaranka la siiyo midaan weligii waxba u qaban oo mataqaanaa qaranka inuu lugooyo mooye aan weligiis waxba u qaban, ka shaqeeyeen nuxnux iyo dad isku dir iyo dhuqdhuq aan macnaba lahayn oo mar kasta kala geynaysa kuna dhex abuuraysa shacbiga jifada kursiga iskale iyo shacbiweynaha Soomaaliya. Ma ninkaasaa la abaalmarinaya? Qarankan xaggee loo wadaa? Xaguu u socon doonaa? Maxaa ku dambayn doona? Ma laga fakeray? Ninka saa samaynayo ma ka fakertay? War ma aad mas-uul ahayn ooda cadaalad iyo ayna maskaxdaada ku jirin, inaba maysa ku jirin. Waxaan rabaa inaan mar labaad ku soo celiyo madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa ku jira videogaas oo madaxtooyada waxay ku faanaysaa inay soo celiyeen libaaxii Afrika. Waxay rabtaa inay shacbiga Soomaaliyeed maskaxdiisa ku gadato oo inay wax fiican ay qabteen oo maxaan ku irahdaa markaas lasoo doorto. Waxay ilowsan yihiin laakiin shacbiga Soomaaliyeed oo arki doono libaaxa Afrika raggii dhaliyey, magaca u yeelay, sharaf u yeelay ummadda Soomaaliyeed. Dowladda maanta jirta say u qiimeynayso, ama dowlad gobol ha noqoto ama dowlad goboleed ha noqoto ama federaalka ha noqoto, qiimaheedu waxa weeye inayna qiimeyn dadkii dalkan usoo halgamay, ka soo shaqeeyey, sharaf iyo qiimo u keenay. Waxaan u malaynayaa shacbiga Soomaaliyeed badankiisu inay arkeen in maanta ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya Ukraine ka dagaalamaya batalinada ugu horeeya in lagu magacaabo batalin Somali Battalion, in la yidhahdo Somali Battalion. War annagaa keennay sharaftaasi, qiimeyntaas ummadda Soomaaliya usoo hoynay, idinka maaha. Annagaa keennay, Annagaa u dhalina ummadda Soomaaliya sharaf iyo qiimo in lagu soo celiyo. Marka hana inkirnina, hana inkirnina. Markaadna inkirtaan, waxaa abuuraysaan in ciidanka dalka Soomaaliya uusan dalkiisa difaacin. Waxaa abuuraysaan in ummadda Soomaaliyeed dhallinyaradeedu inayna dalka noqon patriotic, inaysan noqon wadaniyin, inaysan noqon. Marka qofku markuu u jeedo inuusan mustaqbalba ku lahayn dalka oo cadaalad darro lagu maamulayo, haddee waxay qasab ku tahay inuusan dan ka gelin qaranka Soomaaliyeed, uusan u danqan qarankani. Maxaan ku idhahda, maxaa ka helaya ugu danqanaya haddaan xuquuqdayda ka helayn? Waxaan rabaa inaan idhaahdo shacbiga Soomaaliyeed aan u sheego maamulka Galmudug inuusan ahayn meel nin wadani wax usoo doonto. Waa markhaati madoonto nin wadani ah oo qarankan u danqanaya meel wax usoo doonto inaysan marka ka heli maayo, ka heli maayo. Maaduu ka helayn inuusan doontaba maaha, inuusan doontaba maaha. Waxaan rabaa inaan shacbi weynaha Soomaaliyeed ee daafaha dibaddiisa jooga, khaasaan kuwa reer Galmudug ee dalkooda jecel oo ummadooda jecel, inay ka fakeraan: war dalka iyagu masaasaan ku fiirsanaynaa dalka yaga? Masaasaa rabtaan inuu ku maamulo? Masaas inaanan horumar ku gaarayn waa xaqiiqa. Waxaad ka dhaxashaama waa dagaal iyo colaad ile wanaag ka dhexli maysaan maamul noocaas. Ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmi rabaa inaan idhaahdo: war anigoo aad wada taqaaniin oo ah aabbihii xoogga dalka Soomaaliyeed, isku aaminsan inaan ahay aabbihii xoogga dalka Soomaaliyeed, kii hore iyo kan hadda jiraba, markii saas aniga la iila dhaqmo, maxaad malanaysaan idinka in laydinla dhaqmi doono? Marka nin kastoo ciidanka xoog dowlad ku jiro, sarkaal ama askari ah, waa inuu ka fekeraa: war waxaan daafacaya resultaadkeedu maxay tahay? Maxaa ilaalinaya? Maxaan ku dhimanaya? Gaajada iyo haraadka iyo dhibaatada aan qabo maxaa u dhimanaya? Sababtaan u dhimanaya maxay tahay? Waa inuu qof walba isweydiiyaa oo uusan u dhiman bilaa micno. Waa inuu micno u dhintaa, waa inuu micno u luga beelaa, waa inuu dareemaa inaynu suurtagelayn saasay wax ku socdaan. Saas markay wax ku socdaan, cidna qarsho kaliya lagu sameeyo, qof kastaa lagu samaynaya oo dalka u danqanaya oo dalkan difaacaya baa lagu samaynaya. Suurtagal maaha marka inay aqbashaan. Waxaa idinka codsanaya inaad ka dhidhisaan in aqbalin.
Waa hagaag. Waxa uu ahaa Major General Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho oo isagu ka tirsanaa musharaxiinta aqalka hoose ee baarlamanka dalka Soomaaliya oo ka hadlaya magaalada Gaalkacyo oo degaan doorashadiisu ay ahayd, muujinayana siduu hadalka u dhigay. Hadalkiisu wuu dheeraa, intaasaan ka soo qaadanay in cadaalad darro ay ka jirta guud ahaanba Galmudug, islamar taasna uu arkayo mustaqbalka Soomaaliya inuu mugdi ku jiro. Daawade, sideed u aragtaa doorashooyinka dalka Soomaaliya iminka socda ee aqalka hoose ee baarlamanka dalka Soomaaliya 2022-ka? Qofka ugu horeeya, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cag ma dhigo Cali Saaki Sweden, adiga idaacadda iyo TV-da iyo shaqaalihiinaba waa iyo salaama marka.
Aad iyo aad, Cali, waa ku soo dhaweynayaa. Ka waran guud ahaanba xaaladda doorashooyinka dalka Soomaaliya?
Wallaahi horta xildhibaanada sanadkan la dooraayo 2000 iyo xildhibaanada 21aad oo lawada sugaayo, horta waa kuwa ugu ayaan iyo masiibada badneed oo ugu khatarta badan oo Soomaaliya guud iyo walaahool ayuu ku socdaa, ma fahamta? Haddii aan taageero qabyaalo sameynana, xuquuqdeedana waa lumaa, midaadana waa lumaa. Marka waxaa fiican in si dhexdhexaadnimaa daacadaho waxaa wada jira loo hadlo. Adeerkay hadda wuu cabaadayay. Waxaase kasii weyn shalay shirkii ka dhacay Kismaayo oo ciidamada saraakiil Itoobiyana iyo ciidamo ka tirsanayay daraawiishta Jubbaland iyo NISA ay ku wada hadleen sida xal loogu heli lahay, oo amar dowladda Etoobiya ciidamo saraakiila jarnaala u socda.
Cali, raallihow, Cali, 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 doorashadan ka hadlaynaa, ta ciidamada maalin kalean ka dhigayaa. Doorashada ayaan ka hadlaynaa, fadlan.
Doorashadii gaday xoogga saarayeen, cag ma dhiga.
Ii kaadi wax yar.
Doorashadii gaday xoogga saarayeen, ha.
Waa ku fahmay, laakiin hadda iminka qayladhaanta ka jirta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, arrintaas baan ka hadlaya anigu.
Ha, iyadii waaye, waa isla doorashadii la wadnaa. Dhinaca kalena haddaa fiirido, Boosaaso maanta odayaalaa ka cabaadayay, Galmudug waa laga cabaadayay, Hirshabelle waa laga cabaadayay, gobolka Banaadirtii ka dhacda waa laga cabaadayay. Marka cabaadkan maanta socda iyo dadkan maanta cabaadayo, 3 sano oo lasoo dhaafay oo taliya ciidan oo ahay adeerka ilka Ninkan igu weyn oo jarnaalka ciidanka xoogga dalka 4 sano iyo washi oo ahay taliyaha ciidamada, nin ku gabiyo u xirnay. Marka maanta cadaalad oo doonayo.
Waxyar raallow, isaga xil waa qaban karaa, waa generaal Soomaaliyeed, xil waa qaban karaa, mas-uuliyaddana keligiis ma laha. Laakiin ilaa hadda waxaad u muuqataa nin qof daba taagan baad u muuqataa. Awa doorashadan ka hadlayna, Cali?
Maya, doorashadii iyo baabka ay ku socoto annaga hadda waa nalka eexday, dhinacay u socoto waa aragnay.
Maxaa ii adiga xildhibaankaagii iiga warran horta, xildhibaankaagii.
Aniga xildhibaankaygii nin wasiirna ah, wasiir Galmudugna haysto, dhinaca kalena ka haysto, xildhibaan ka qaatay ee cadaalad iyo sharci aan ahayna la siiyey oo abtinimo oo ku siiyey ninkii la yidhaahdo Qoorqoor. Ninkii marka daacadnimo Qoorqoor Heesow oo ka dhasho abtiyaashiis yihiin u kala eexday.
Waa hagaag. Ninkaas ma noola wadaagi kartaa? Ninka la siiye ma noola wadaagi kartaa magaciisa?
Ninka la siiyey waa Saabir Nuur Shuuriye Lugeyaa la siiyey, waxaana si cad oo u yahay wasiirka dekedaha waa Galmudug, xildhibaanna inuu noqdo Heesowna oo ku kala tago waa wax aada u xun. Midda kaloon kugu daraya waxay tahay kursiga 69 oo hadda loo rabay Alcadaalihii isku haystee ninkii la yidhaahdo Odawaana, waxaaba loo soo wadaaba gabar, laakiin waxaan ku faraxsana gabar walba oo
Cali, see ku ogaata adiga? Sweden joogtaa, Cali, mase reerka hoosaana ula socotaa?
Aniga si hoosaana ula soconaa, si korena waa ula soconaa. Midda kale on kuu sheegayo, 57da xildhibaan oo waqooyi bari ay lahayd, dowladda Etoobiya waxay ku amartay caawa ama habeen dambe inuu madaxweyne oo casho ugu sameeyo magaciisa. Marka midaan waxay u noqon ama doorashadan ay noqon doontaa midda ugu xun ee Soomaaliya soo martay. Welina waxaan ka shaki qabnaa annaga iyo in badan oo aqliga leh inay tani dhali doonto. Macnaha xujada kalaa soo socotaa jirta, cagmadhiga on kaa iloo madaxweyneyaasha imaan doonoo raba inay isa sharaxaan, sharuudo adagaa lagu xiraa oo ay kamid tahay waa sir, xataa in lagu dhaho 50 xildhibaan keenso soo saxiix aan aragna, waa la dili karaa, waa loo hanjabi karaa. Waa arrin kaloo sir ah oo soo
Aad iyo aad, aad iyo Cali, nin xoogaalaa tahay, fursadaan ku siiyey, aadaa u mahadsantahay. Waxaan rajeynayaa barnaamijyada kale haddii Alla ka dhigo. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Waa Mayo from America.
Soo dhawow. Ka waran qayladhaantu aad bay u badan tahay xagga doorashooyinka, arrintaa ka warran xaaladaas.
Cagta horta aniga waxaan ahay soo horta mucaarad iyo muxaafid soo maahan?
Ha.
Aniga horta waxaan ahay muxaafid baan, waa farmaajaysana number one.
Waa number one.
Tan xigtana doorashada waxay tahay waa xaaraan lagu heshiin fahamte, xaaraan baan ku heshiinay, ma fahamte?
Aad iyo aad.
Xaaraanta dadkaan ha adkaysan, shubanka badan ha joojiyaan, fahamte? Wax baa la dhacay anagoo maaragtay nabad inoo loo hadlays, maaragtay kuraas baa naga dhaclay, ma maqlaysid? Anaga ma qaylin, wixii naga dhaca cala calayka, ma fahamte? Waan fahansana meelo qaar waa nina ablaablaystaa cala calayk, laakiin qolada mucaaradka shubanka badan haddaayaan.
Laakiin adiga hadalkaaga saa u dhigta dowladdaa taageersan tahay, waxaadna tiri wax yar ii kaadi, waa ku siinayaa, waa ku siinayaa. Waxaad tiri mucaaradku qaylada haddaayaan, annaga nabad iyo nololaan nahay, mana qaylan inaad tiri. Ma laga yaabaa in barnaamijkiinu si fiican idinkugu socdo ood saas ula aamusantihiin? Halo.
Ha, igu celi, maxaad tiri? Ma laga yaabaa?
Maadaama aad tiri mucaaradku qaylada ha dhaafaan, nabad iyo nololaan nahay, waa aamusannahay, ma laga yaabaa barnaamijkiinu inuu si fiican idinkugu socdo oo qaylo dhaan aadnan u baahnayn?
Annaga waxba uma hadda right now aan kula hadlayo, wixii haddii shan annaga haddii afarna isku mid aan ma qaylinayn, waa isku kalsoonna, ma garata? Laakiin iyaga shubanka haddaayaan, waxaan ku heshiin aan kala baxan. Tan labaad intaan ku cabtow, waxaa noo samaysaay barnaamij ah siyaasiyiinta soo sharaxayo oo raba inay xilka qabtaan inoo ballami, ma fahamta? Inoo ballami, aan la xaajoonna, aan waraysana waxay noo qabanayaan. Ilaa qofka marka kuu shaqaynayo waa inaad si TV ogaataa maanta telefishinka noo keen.
Waa ku Waa ku dadaalaya arrintaa, insha Allah. Aadaa u mahadsanta adoo Maraykan jooga. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagmadhiga, waa ku salaamay walaal.
Mid lamidaan kuusoo gudbinaya walaal. Magacaaga, halkaad joogtid?
Waxaa la dhahaa Cabdikhayr, waxaan joogaa Holland.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, maasha Allah, soo dhawow.
Waana ku faraxsanahay inaan ku salaamo oo adiga aan qof ahaan aan ku salaamo.
Anigana sidoo kale, anigana sidoo kale.
Waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada firfircoon ee Universal ee mar walbaba iska xil qaanto in wadankii waxa ka jiro nala soo xiriiriyaan.
Maasha Allah.
Mahadsanid.
Waxaan kaloo ku darsan lahaa niyow, doorashooyinka kurtigan haddaan noqono xildhibaan, yaa xildhibaan loo noqona niyow?
Waa dhibaato.
Sababtoo ah adiga xildhibaan haddaan rabto, aniga xildhibaan aan rabo, dadka dhan xildhibaan noqdaan, yaa xildhibaan loo noqonaa?
Waa halkaa culays weeyaan.
Marka midda kalena, Cagmadhigow, ilaahan kugu dhaarshay, ceeb maahinoo nin hore loo doorto xildhibaan soo noqday inuu telefishinka inta soo istaago dhaho ani xildhibaano ahaan jiray ee hadda wixii ka dambe xildhibaanmihii wixii aan dhidhisoo dhan hala dumiyo, ceeb maahino?
Waa cillad weeyaan iyaduna hadday jirto.
Marka waxaa fiicnaan lahaa dadka xildhibaanada helo iyo kuwaan helinba inay iska aamusaan, sababtoo ah kurtigood wax istaama male. Sababto kuwii 4 sano hadda soo haayay, kuwa 4 sano soo haayay waa joogaan, 4 sano kale sii rabaan. Marka kuwii soo noqday waxaa fiican inay iska aamusaan oo ceebtooda ay qarsadaan, sababtoo ah Soomaaliya waxay u qabteen ma jirto.
Aad baan kuu salaamaya adoo Holland jooga. Salaantaada gaarka iyo ta Universalna waa kaa guddoomay. Mahadsanid, mahadsanid baan ku leeyahay. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Ha, waa ku soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Waa dhawaay cagto, magaceygu waa Maxamed. Waxaan ka hadli rabaa arrintan arrimaha doorashooyinka.
Haye, soo dhawow Maxamed, haye.
Nin dhalinyarna waa ahay oo Muqdisho joogo oo ka tirsan askarta.
Maasha Allah.
Askartan oo Gorgorkaan ka tirsanahay. Marka wallaahi waxaa aad uga xumaaday in dhaqarsha sidii loola dhaqmay. Annaga ma isagii oo ay aragoo intaasoo sano oo dal kusoo shaqeeyo, usoo jabhadeeyo, wax soo qabta, haddii maantaba doorasho kursigiisii saas loogu ciyaarayo oo xukuumaddii Qorqor ku dheeleyso, waxba u qabanaynin. Anaga dhalinyaro ah oo maanta soo baxeen oo askartii oo rajo laheed oo hami laheyn oo beri markaa shaqadan ka fadhiisano u tartami lahayn xildhibaano ama madaxweynenimo u tartami lahayn, maxaa rajaynaynaa, cagtow?
Waa kolleytaba yani si uun bay noqon, waktigu waa isbedeli karaa, laakiin iminka jananku waxa uu ka dhawaajiyey arrin aan wanaagsanayn oo bulshada u soo bandhigay.
Aad iyo aad ugu xunna haddaan annaga askarta nahay, annagana nama qabato midaas janarka sidaas in loola dhaqmo. Waana ka xunnahay, waana cambaareynayna, waxaana Qoorqoor ugu baaqaa in sida ugu dhaqsiyaha badan kursigiisa ninkaas la siiyo.
Adiga darajada ciidanka ma sheegi kartaa aad ka joogtid Gorgor mase?
Wallaahi aniga weli jeed saas uma weynil, balse waxaa ahay dable, anaa dable.
Aadaad u mahadsan tahay, waa nin dhallinyaraa tahay. Waxaan kuu rajeynayaa horumar wanaagsan iyo difaaca dalka iyo cadaalad iyo fiicnaan. Sida aad sheegtana waad ka xumaatay janankii ciidanka ka ahaa taliyaha in uu maaragta muujiyo ayaan darro inay ka jirto Galmudug. Waxaan rajeynayaa ragga adiga kulamida inaad dalka iyo dadka u danqanaysaan insha Allahu tacaala. Aad baan kuu salaamaya Maxamed. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa ku soo dhaweynaya, magacaaga, halkaad joogtid?
Magacaygu waa Cabdullaahi Nuur Xigsi oo jooga London.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Doorashooyinka waa la socotaa?
Aad iyo aad baa la socdaa.
Xildhibaankii ku mateli lahaa xaaladiisa ka waran?
Xildhibaan matala male, aniga Soomaali waan ahay. Xildhibaanadoo dhan way matalayaan.
Waa saas.
Laakiin waxaan rabay inaan macnaha hal fikrad ku darsado arrinta Gedo.
Haye, ku darso.
Doorashooyinkan gadaasha loo dhigay. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu si cad u yidhi doorashada waa lagu qaban karaa gobolka Gedo, hadaladiisii aan dhegeysanay. Sidoo kale wafdi waa loo soo dirsaday ka socda macnaha inta gobol macnaha gobolada wadanka oo dhan.
Si fiican.
Saasay tahayna waxaa la leeyahay meesha qasbaa ka jiro oo lama aadi karo. Marka hadalladaas in la isqabadsiiyaa loo baahan yahay.
Dabcan khudbadiisa way ku jirtay inuu shir qabtay, inuu ka hadlay in dadka degaanka uu u mahad celiyey, dadka shirka uu ra-isul wasaaruhu u mahad celiyey, dhinacna inay jiraan guddiyada aad sheegtay. Dabcan guddiyadaas hadalka ugu dambeeya ayaa laga sugi karayaa, ama hay noqdaan kuwa heer federaal ama kuwa maamul goboleed, si ugu dambaystii u yidhaahdaan kuraastaas gobolka Gedo iyo Garbaharey waa okay, waa la qaban karaa. Laakiin iminka weli sidaan filayo dadaalaha socda saan u haysto. Arrintaasi aad u aragta adiga?
Waa arrin fiican waay, laakiin guddigii hore la diray oo warbixinta soo gudbiyey dhinac walba taladoodii lama qaadan waagaas.
Waa ku fahmaya.
Waagaa talooyinkoodii lama qaadan.
Sax wey.
Marka guddigan cusub waxay soo kordhinayaan baa wayaab leh, sooma?
Adiga ma isleedahay waa lagu qaban karaa, mase waxaad isleedahay laguma qaban karo?
Aad iyo aad waa lagu qaban karaa, meesha amni baa ka jiro, waa lagu qaban karaa. Baraawe oo macnaha baa lagu qabtay, Boosaasaa lagu qabanayaa, sidoo kale Hirshabeellea lagu qabtay, Beledweyna lagu qabtay. Marka wallahi ma aqaan meesha qas baa ka socdo. Marka insha Allah Ilaahay ha soo gabagabeeyo ummadana, Ilaahay qulubtooda ha soo jeediyo.
Aamiin. Aamiin. Aad baa umahadsantahay.
Dadka Soomaaliyeed waa
Aad baa umahadsantahay. Waxaan rajeynaya wax walba inay wanaag ku dhamaadaan. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaa joogtid?
Walaal, magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan, waxaan ku magac dheerahay Binde Garow, waan kaa salaamaya.
Aad iyo aad. Garowe.
Cagmadhiga.
Garowe doorashooyinkii baa ka socday maalmahan, xaaladdaa ka waran?
Wallahi Garowe waxa weeye xaaladeedu aad bay u wanaagsan tahay. Hadda deegaan doorashadii labaad baa lagu maqan yahay iyo Boosaaso.
Si fiican.
Waxa waa xaalkeeduna aad buu u wanaagsan yahay, walow ay hadda ku karsan yihiin lix kursi.
Xaggan Garowe lix kursi aa dhiman, soo ma?
Haa, lix kursiyaa dhiman.
Oo la dhammaystiri doono.
Waa la dhammaystiri doonaa insha Allah.
Dadka reer Garowe, markaad guud ahaan ku dhex jirtid, nin degan baa tahay, guuxoodu yani xagguu u badan yahay? Inay wax wanaagsan yihiin mase inay wax khaldan yihiin?
Wallahi Cagmadhigow, xaaladda waddanku horta waa isku mid. Guuxu wuu jiraa, cabashadu way jirtaa, laakiin Garowe doorashadeedu waxa ay dadku aada u hadalhayaan in kuraastii u adkeed hadda weli ay dib u dhacday, walow kuraas hore la isdhaafiyey.
Yani qabaa'ilada dhiman miyaad ujeedaa af Soomaaliga?
Laakiin Haa, kursigii oo kale hadda kursigeygii aniga oo kale weli waa dhiman yahay, weli lama dooran, madaxweynuhu waa weli lama soo magacaabin.
Adiga marka Musharax maa tahay mase qofaa wadataa adiga?
Doorashooyinku. Anigu waxaan ka mid ahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax ku bartay waddankooda ee jooga. Anigu musharaxna ma ihi, ee waddankaygii ayaan weli joogaa, weli iima saamixin inaan noqdo musharax.
Aad iyo aad. Laakiin dhalinyaro badan ayaa iminka ka arkayey telefishinada xagga maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir markii doorashooyinka la qabanayey oo wiilal iyo hablaha oo issoo sharaxaya. Arrintaa ka waran?
Arrintan aad baan anigu usoo dhaweynaynaa haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, inay dhalinyaro badan issoo sharaxeen. Waxaan ku ammaanayaa oo inta badan dhalinyaradu ay kasoo baxeen maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Baan aada Lafta Gareen baan aada ugu ammaanayaa inuu dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed soo saaray. Marka aniga ka ahaan haddaan iska hadlo, anigu nin waddanka wax ku bartay baan ahay, waxbarasho bilaasha wax bartay, Cagmadhiga, arday Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka baxday baan ka mid ahay.
Maasha Allah.
Weliba dufcaddii koowaad ee jaamacadda ka baxday. Aad baan mataqaanaa doorashadani ay dhib iigu haysay iyo qaalaasihii iyo culayska waddanka ka jira. Marka waxaan rajaynaynaa in doorashadan insha Allahu tacaala dee buuqeedii iyo qayladeedii iyo dibkadhaceedii waan aragnay, bal in ay mar uun naga soo gabagabowdo oo fooshani ay noqoto mid ummadda Soomaaliyeed ay ugu dhashaan wiil curada iyo madaxweyne cusub iyo baarlamaan cusub insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay adigoo jooga Garowe, ku mahad celinaya. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo. Waagaag daawadayaal, weli waa telefishinka caalamiga Universal Studio London iyo barnaamijka doorashooyinka dalka Soomaaliya 2022. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waagaag daawadayaal, codkaaga iyo fikirkaaga fayow ka dhiiba sidaad u aragtid arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cagta Xaaji, waa ku salaamay.
Aad iyo aad, mid lamidaan kuu soo gudbinaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Caashaa lay dhahaa, Caasha Axmed, joogta Sweden. Waxaan ku dhahay cagta, horta Soomaaliya waxaa u fiican nabad, barwaaqo iyo bashbash. Madaxweynaha hadda talada hayo oo xoogga ku haystane waxa waa wuxuu ku madaxweynaha hadda talada xoogga ku haystane waxa uu ku soo galay waxay ahayd nabad iyo soo dhoweyn iyo farxad.
Codkaaga kor u qaad.
Arrimihiisa xoog buu u bedelay, xoogna wax soconaya maahan, Ruusha u socolaya maanta.
Laakiin Caasho, annaga ma hayno xoog. Waxaan haynaa doorashadii oo daahday iyo iyadoo loo ballamay ayaan haynaa, laakiin xoog ma hayno. Arrinta xaggee ka keenta adiga?
Fikir iyo gaar ah waaye. Haddii uu aynan xoog ahayn, xilkiisu wuxuu ku ekaay madaxweynaha 2021-ka bishii labaad 8-deedii.
Laakiin yuu ku wareejinayaa haddaan doorasho dhicin? Inuu madaxweyne kale xilka ku wareejiye, soo maha?
Xil wareejintiiba waxa waaye madaxweynihiiba jaanis lama siin, madaxweyneyaashii dadkii doorashada rabay jaanis lama siin, doorashadii waqti lama siin, dagaal iyo boob iyo doorashadii oo la dhacayo iyo dadkii oo la handadayo iyo wixii oo la xoogayo, xoog waaye.
Haddii adiga aada u arkin, aniga xoogaan u arkaa, Cagta Xaaji.
Waa saxa tahay. Okay, Caasha, adiga degaanka aad ka soo jeedid doorashadiisa sidee u socotaa iminka?
Ani degaanka aan ka soo jeedo waxay u socotaa si aan Ilaahay raalli ka ahayn. Waa la kala xoogaa, qofkii xoog badan, qofkii lacag haysto aa qaadanayo.
Degaankee waaye? Degaankee waaye?
Aniga waxaan ka soo jeedaa Muqdisho.
Ha, marka xaaladda Muqdisho waxaa tiri ma fiicna.
Haa, madaxweynihii annaga aan shalay nabadda kusoo dhaweynayna xoog laba xoog uu isku darsaday, laakiin insha Allah ma soconayso. Iyo adii laftirkaaga Universal TV waa TV ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya oo aan taageersannahay. Hadda haddaay nina arkay dhahay dadaa shubmaayo, shuban Ilaahay horta naguma rido. Shuban waxaa qabo qofkii inta xaq ku wanaag iyo sharaf iyo fiicnaan lagu soo dhaweeyey, maanta raba xoog iyo dagaal iyo dhiig inuu wax ku helo, laakiin insha Allah uma soconayso. Ruusha u socon weysa, Ilaahay iidankiisna ma soo noqonayo. Anaa ku dhahay, iga qor.
Caasho, aada umahadsan tahay.
hadda saxiix iga hoos qor.
Ha, Caasho, maxaa tiri?
Waxaa iga saxiixdaahan ku dhahay, wax xoog la dhaho ma soconayaan. Kiefay ka socon lahayd maanta xoog. Marka waxaa u fiican sharaftii uu shala ku yimid inuu iskaga tago, waqtigiina waa dheeraystay, cimri uusan lahayn inuu ku darsaday oo xoog ah, inuu maanta si sharaf isaga tago, inuu doorasho isku soo sharaxo Farmaajo maba ahanba ani taladayda, aragtidayda.
Caasho, Haddii isaga hadda waa musharax, doorashadiiyaaba la qabtay, isagaa aaba madaxweyne noqday lacala, arrintaas ka warran, see kula tahay?
Wallaahi hadduu madaxweyne noqdo in waxay noqonaysaa dhibaatadii muddooyinkii badnaa oo aniga waqtigeyga inta badneedba aan kusoo qaatay, cimrigaygiiba ila qaybsatay, inay soo noqonayso. Sababtay tahay wax walba waxay ku fiican yihiin gacalo waa gacmo isdhaafay, gacaladii lagu soo dhaweey inuu iskaga tanaasulo.
Laakiin dadka doorashada markaas camal, dadka doorashada wax dooranaya inaad la hadashid waaye, say ila tahay aniga.
Ani dadka ma kala gaaro, aniga qofan ka ah bini aadankana ma kala gaaro, laakiin aragtiyaha hadda Muqdisho ka jiro aan ogahay oo markii gurubyo lagu wada hadlayo aad in loo dhibsaday arrintan xoogga ah. Xoogna ma soconaayo. Mukulaalan qorqabad waxaa la dhahay, mukulaalan qorqabad biyo ku cabin. Marka si sharafaha u roon asaga, adigana waxaa kuu roon telefishinka sharafta badan ee Universal oo ummadda Soomaaliyeed u dhexeeyo inuusan nin weyn oo qoor iyo xelale ka dhex dhihin waa laysku xaara iyo waa laysku dhuusa. Adna taasaan kugula talina.
Laakiin waa ra'yigooda Taas waa ra'yigooda dadka. Fiiri, adi hadda ra'yigaagaa jeedisay, asaga ra'yigiisa hadlay, qof walba aqoontiisa hadlaa, moogtahay?
Aqoontiisuu hadlaa, laakiin inta xun ka jar, wixii xun naga reeb.
Laakiin waa live toos. Fiiri, hadda adiga hadalkaaga ma duubna, live waay, waxaad tiraa waa baxeen.
Haye, waayo layskuma haysto, laakiin marka dambe oo wax lagu soo celinayo waxaasoo kale dhagaheena yaa la macshin.
Insha Allahu tacaala.
Annaga ma nihin dad la xoogay, dad waxaan nahay sharaf wax ku soo dhaweeyey. Maanta waa isku xaaraysin, nama qabato.
Caasha, aadaa u mahadsan tahay adigoo jooga Sweden iyo ra'yigaaga, maasha Allah. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Cagta Xaaji.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaa joogtid?
Farxaan Axmed Cismaan oo jooga London.
Axmed Cismaan, doorashooyinka ma la socotaa?
Si wanaagsan.
Xaalka ka waran?
Niyow, xaalku ma qumana. De waa sada muuqdaa su-aal ka dhac Cagmadhigo waa ujeedaa. Waxaa lagu takrifilaa kuraas aynaan lahayn. Waxaa ka talinaya hadda Qoorqoor. Aniga kursigayga Xaradheerow yaal, ma garatay?
Adiga kursigaaga Xadheero yaalaa?
Xaradheerow yaal, isku meel aniga adiga isku meelow yaal marka.
Laakiin aniga kayga maba jire, see ku ogaata adiga?
Haddaad inkiraniyo gooni waayo, Cagmadhigow.
Laakiin doorashada Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb, dadka degaanada degana dabcan labadaas meelaa lagu dooranaa. Marka adiga musharaxaagii maila wadaagi kartaa aniga dadkaba si aan u ogaano?
Adiga dabka waa kula wadaagi kara. Aniga kursigeyna Xaradheerow yaalaa, haddana si waxaa la geeyey Gaalkacyo. Haddee Qoorqooraana sow rabo ka yeelayo, kursi madax banaan maaha, ma fahantay?
Qofka musharaxa Xarardheere ka socda waa kuma oo ku matalaya hadduu lacala soo baxo?
Dee maba soo baxayaba, waa laga soo tegay, ma fahantay?
Laakiin qofkaas laga tegay ma jira oo Xarardheere?
Ha, nacam, ha, Warsamo Jawadax weeyaan.
Ha, marka waxaa la yidhi adiga ma gelaysid.
Magelaysa la yidhi, ha, lugaha laga xiray, Xamar uu fadhiyaa, gabar qurbaha laga wadaana la geeyey, ma fahantay?
Iyada reer Xarardheere mia?
Dabcan Xaradheere waa, ha.
Laakiin haddii reer Xarardheere tahay waa okay, soo ma?
Dee ma inankay qofka fiiriyo, Cag ma dhigay. Qofka waxaa la rabaa markaa adiga dooranaydo oo adiga aad keensatay oo dadkaada iyo dalkaada iyo deegaankaada ay wax u qabanaydo waaye. Laakiin qof shaksi kale wato oo shaksi kale ushaqaynaya mahano.
Laakiin dadkaas kale Gabadhaas dadka wata ayaga laftooda waa reer Xardheera umaleyna.
Reer Xarardheere ma wataan. Waxaa wata hadduu reer Xarardheere yahada hadda noo sheegi kara, waxaa wata ninka la yidhahdo Qoorqoor.
Iyada magaceeda haddii Xarardheere ku dhalatay ma sheegi kartaa oo istaqaaniin?
Xardheer kuma inaa dhala, qurbaha laga wada, qof qurba jooga waaye. Marka nama matesho.
Haddee Cagmadhigo, waa ujeedaa kulleyto, adiguna iska indhatiri maydid qaabka meesha say ku socoto. Marka waxaan leenahay waxay ka yimaadaa la arkaa, insha Allah.
Aadaa umahadsan tahay adigoo barnaamijka igala qayb gala London jooga. Qofka ugu dambeeyaan fursad siinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Cagmadhige.
Soo dhowow, magacaaga halkaad joogtid?
Waan dhowahay, magacay waa Galad Iraad Ciise, waxaan joogaa Tottenham.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa waqooyiga London. Doorashooyinka ka warran?
Doorashooyinka waa la socdaa, aad iyo aad baan oola socdaa. Marka doorashadan hadda socoto waa doorashada ugu xumeed abid aan arko oo dalkanaga ka dhacda weeyaan. Waxaan wax doorasho lagu tilmaami kara ma ahan. Teeda kaleeto, aniga waxaa kasoo jeedaa dad oo ma garanaysaa hadda muranba la gashay, xaqay u lahaayeen inay ka qayb galaan miiska, inay ma garanaysaa cod ay ku yeeshaan oo dadkooda doortaan oo miiska markii wax la dooranayo ay ka wax doortaan. Waxaana kasoo jeedaa gobolka Gedo, kuraastii aan ku lahayn, ma garanaysaa, dowladda dhexe ayaaba, ma garanaysaa, waxba la gashayba hadal. Marka taasna waxaa mas-uuliyaddeeda qaadayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Laakiin iminka Iminka wararkii ugu dambeeyey 48-dii saac shirarkii ka dhacaya Muqdisho in Garbaharey lagu qaban karayo guddiyo loo magacaabay kuraasta taalla, kuwaas midaan ahayn miya adiga aad ka hadlaysaa?
Maya, kuwaasaan ka hadlayaa. Ragga la magacaabay oo guddiga oo meesha loo diray, waxaanu ognahay oo Soomaali dhan wada ogsoon tahay rag dhexdhexaada inaysa ahayn. Waxaana guddoomiye looga dhigay Muuse Geele oo hadda bari u socdo oo xildhibaan raadsanaya. Xaggee lagu arkay guddi oo isagii dhexdhexaad oo albitrihii oo ciyaarta dheelay, intee lagu arkay?
Okay, arrintaas waa arrin adiga gaar ula socotid. Reer Gedo, odayaasha reer Gedo, fiiri, odayaasha reer Gedo ayagu soo diyaar maaha inay soo xulaan xildhibaanadooda?
Maya. Diyaaray u yihiin inay soo xulaan, Soomaalina soo dhaweeyaan, qaranka Soomaalina ka qayb galaan. Ra-iisul wasaaraha wax kusoo dhaweynay Garbaharey, asagaa soo arkay, asaga afkiisa ka dhahay Garbaharey waa dad oo ma garanaysaa wanaagsan, nabad baa ka jirto, waa dad saliim ah, afkiisaa laga hayaa. Wuu asagaa kusoo dhaweynay, wasiirada kusoo dhaweynay, cid kastaa kusoo dhaweynay, Soomaali dhan baa aragto. Marka cilada kale haddeertaan laga soo sheegayo waa mid siyaasadeed. Haddiina laka wareejiyo ama gobolkaas xaquuqdiisa la wareejiyo, gobolka Soomaalida ugu weyn waa gobolka Bari, gobolka labaad waa gobolkeedu.
Waa hagaag.
Dadka uguna tirada
Reer Gedo laakiin xuquuqdooda lama duudsii karo, waa dad nool. Reer Gedo waa dad u diyaarsan inay xuquuqdooda ilaashadaan. Arrintaa marka maxaa ku diiday adiga?
Hoolkoodi waa diyaarsadeen, doorashada ku qabsan lahaayeen. Haddii laga wareejiyo doorashada ama doorashadaas laga tago, waxaan ummadda Soomaalida u sheegaynaa inay dhegay faray ka dhici doonto.
Ugu dambaystii, reer Gedo gudaha iyo dibadda ma midaysan yihiin mase waa kala qaybsan yihiin?
Waa midaysan yihiin, waa midaysan yihiin, waa mid, waa dad Soomaalinimada jecel, waa dad ka shaqeeya ummadda Soomaalida horumarkeeda. Waxaan u talaansulay dalka qaranka annakoo tixgelinayno Soomaalinimada ayaa waxaan go'aansanay inuu Axmed Madow soo magacaabo Garbaharey guddoomiyaheeda iyo ku-xigeenkiisa iyo maamulka inuu soo magacaabo. Dadkaana u soo gudbiyey codsigii wasiiradii hore waxay nagu xukumeen oo guddigaha waanu aqbalay. Tiina waxay ka fuli weeday, Axmed Madow ka fuli weeday. Haddeertaana waxaaba noo raacayba ninkii maaragtay ummadda Soomaaliyeed la rabay inuu u dhexeeyo oo ra-iisul wasaare ahaa. Annagoo haddana maaragtay aan cid kale ku eedaanin, laakiin asaga personality, personal ahaan asaga uu mas-uul ka yahay. Teeda kaleeto waxa uu sheegaynaa guddiga hadda meesha loo soo diray waa guddi dhinac ka raran oo aheen dhexdhexaad aan noqon karin oo 5 + 3 kale ah.
Laakiin reer Gedo aakhirka go'aanka iyagaa iska leh, soo ma?
Go'aanka ayagaa iska lahaa, go'aanka ayagaa iska leh. Adduunkana u sheegaynaa haddii doorashadanada lasoo faragashado, annagu halkaa waa kusoo dhaweynaa cidda noogu imaado, ciddii musharaxa imaado, ciddii guddi ah imaado, ciddii dhexdhexaa imaado. Ummadda Soomaalida u furan tahay, laakiin waxaanu leenahay xuquuqda yada yaala lasoo faragashanin. Waxaa la mid nahay Baraawe, waxaa la mid nahay muxuu ahaa Boosaaso, Gaalkacyo,
Beledweyne,
Dhuusamareeb, Gaalkacyo. Marka annaka weliba annakoo ah dadki majority-ga ahaa, annakoo ah gobol statekaas Jubbaland majority-gii annaka ah, dad oo hal maaragtay minority inay maaragtay naska dhibaateeyaan oo marna
Aad u mahadsan tahay fakirkaaga iyo ra'yigaaga. London adiga ayaa ugu dambeeya. Waxaan rajeynayaa guud ahaan doorashooyinku inay ku dhammaadaan Si quman oo wanaagsan, qayladuna ay yaraato. Daawadayaal, barnaamijyo kale ayaa jiraya biidnillahi kariim. Waxaan jeclahay intaana barnaamij ka bixin inaan idin xusuusiyo ninkii dhallinyarada ah ee ka soo hadlay dhinaca Maraykanku. Wuxuu yidhi siyaasiyiinta musharaxiinta madaxtinimada Soomaaliya ee madaxweynaha raba nooshiri. Waxaan ku dadaalayaa stuudiyaha Muqdisho iyo ka London inaan isku xirno oo soo fadhiisino qaar ka tirsan musharaxiinta dhinaca madaxtinimada ee dalka Soomaaliya, si ay dadku su-aalo u weydiiyaan: maxaad qaban kartaa? Xaaladaada waa sidee? Jawigaagu waa sidee? Damaca kugu jiraa siduu yahay? Iyo arrimo badan oo lamid ah. Waxaan u mahad celinayaa inta barnaamijka igala qayb gashay guud ahaanba, intii u soo geli waayeen oo ka cudur daaranaya. Daawadayaal, Cabdalla Cumar Mudiir ayaa soo saaray, Cabdixakiim Alfaq ayaa farsameeyey, waxaa ka soo gudbiyey Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige. Intaan u yarahay, intaan u weynahay, inta jinkeeya waa dhammaantiin Alcadaala. Fiiri, intaan u yarahay, intaan u weynahay iyo inta jinkeeya, qof aan ka tegay daawadayaal male. Meel kastoo aad joogtaan, tan iyo kulan dambe, isma inaan dhaafinay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.